Markii aad soo join garayso, aa member tahay oo aad pagekan joogtid, aad rabtid inaad sign garayso ama aad cusub tahayba, haddii lacala aa ilowdid usernamekaaga ama passwordkaaga uu ku diido systemka inaad gasho, meeshaan hoose ee "sign in help" ay ku qoran tahay farta cagaarka, meeshaasaa ku dhufanay. Meeshaa markaa ku dhufatid, wuxuu ku leeyahay qodobka u koreeyo waxaa gelisaa Live Good ID-gaaga. Mataqaanid, waa cusub tahay, ka bood ama aa lagu dhahay or enter Live Good usernamekaaga. Usernamekina waa ilowda lacala. Xagga ugu hooseyso meeshaan waxaa ku qoreysaa emailkaaga, send email aa dhehe. Markaasayta shirkadana waxay degdeg kuugu soo diraysaa email uu ku jiro usernamekaaga iyo passwordkaaga. Insha Allah saas ula socda. Haddii aad companyga soo join garayn rabtid laakiin oo aadan weli soo join garayn oo lacagta aadan weli dhiibin, wuxuu kuusoo tuurayaa sometimes message ah "Too many try", dhowr jeer ayaa isku dayday inaad samaysid applicationkan. Wuu ku log out garaynaya, banaanku kuu tuuraa. Applicationka si degan aad u sameynay. Marka waxaan sameynay, qof adig asxaabtaada raba inay soo galo, hadday taas ku dhacdo, waxaa sameynaysaa "Account is locked out" hadduu ku yiraahdo, wifi-ga dami. Waa qofka aan weli soo gelin companyga. Wifi-ga dami, datada furo, si tartiiba applicationkaas u sameey, qalad kalena ha gelin. Wax walbo, postal codeka, xataa meel walbo, provincega, gobolka. Dadku waxay ka tagaan inta badan postal codeka, gobolka, taariikhda oo credit cardkaas uu dhacayo iyo saddexda number oo credit cardka securityga. Inta badan dadka intaasay ka tagaan taas. Marka ka taxadir, kadib try garay inaad applicationka xareyso, laakiin marka hore waa inaad wifi-ga aad damisaa oo datadaada isticmaashaa.